Maamulka gobolka Shabeellada Hoose ayaa kulan la qaatay laba beelood oo dhowaan halkaasi diriir ku dhex martay. Wariyahayga Cabdiraxmaan Kambaala ayaa warkaasi eegaya.
Kulankani oo lagu heshiisiinayay beelo wadadega deegaanka Lafoole ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa dhexaadintooda kasoo qayb galay madaxda ugu sarreysa maamulka gobolka Shabeellada Hoose, ugu horeeyo gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Maxamed Ibraahim Barre. Ugu horeyn ayaa goobta waxaa ka hadlay madaxa arrimaha bulshada ee deegaanka Lafoole, Mukhtaar Nuur Geesey. Waxa uuna tilmaamay in muddo dheer ay ku qaadatay in laysku keeno dadkan walaalaha ah ee ku dagaalamay deegaanka Lafoole.
Horta Soomaalidu waxay tidhaahaa elmaan hadalku ma jiro, maadaama hadda wixii khayr ahoo hadal ahoo culummada maamulka deegaanka uu dhammeeyey.
Sidoo kale goobta ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha deegaanka Lafoole Ayaan oo sheegtay in loo baahan yahay in dadka walaalaha si nabadgelyo ay ugu noolaadaan deegaanada ay ku nool yihiin.
Waxaa jiro guddi oo wixii naloo keenaan xal u heli weyno ama aan si mugdi u aragno, guddiga noo soo falanqeeyo, kadibaa annaga aan wax ka dhahnaa. Waxaa mahadda iskale labada beelood oo soo heshiiyey, arrinkii noo keenay, annagana wixii waajib naga saarnaa deegaan ahaan aan gogol u fidinay, guddigii deegaankana aan u yeernay, saraakiishii, maayarkii gobolka, ku-xigeenkiisii. Waxaan soo dhaweyneynaa heshiiskan oo aan ogaanaynaa labadaas beel waxay ku heshiiyeen, cid kale inaysan soo dhexgeli karin, war dambena ka imaan karin.
Ugu dambeyn ayaa goobta waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Maxamed Ibraahim Barre, isagoona sheegay in loo baahan yahay in dadka walaalaha ah ee wadadega deegaanadaasi ay nabad ku wada noolaadaan. Waxa uuna carabka ku dhuftay ciddii ka hor timaada heshiiskan maanta la wada gaaray in gacan bir ay ku qaban doonaan.
Waxay ii tahay farxad aad iyo aad u weyn oo aan la soo koobi karin inaan idinkala soo qayb galo kulankan qiimaha leh ee ku saabsan maslaxadda iyo in dad walaalo ah in dhexdooda la kala galo lana hagaajiyo, kadibna ay isku raaceen dhankii wanaagga oo ah in ay wanaaggii wada qaataan si maslaxadan lagu dhammeeyo.
Maalmihii dambe waxaa beelo walaalaha dagaal xoogan uu ku dhex marayay deegaanka Lafoole ee gobolka Shabeellada Hoose, kaa oo sababay khasaaro dhimashii dhaawac soo kala gaaray dadka halkaasi ku dagaalamay. Cabdiraxmaan Kambaala, Kalsan TV, Muqdisho.